Qaar ka tirsan garabada dhallinyaradii haweenka ee gobolka Togdheer ayaa kulan ballaadhan ay ku qabteen habeenkii xalay ah Hotel Ramad ee magaalada Burco si weyn ugu taageeray hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Gurmad, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta u sarsaraysa ururkani, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Nuur Faarax Xirsi. Waxaanu uga mahad celiyey dhallinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer taageerada baaxadda leh ay u muujiyeen urur siyaasadeedkooda Gurmad. Waxaanuu guddoomiyuhu halkaasi ka soo jeediyey erayo ku wajahan barnaamijka siyaasadeed ee ururka Gurmad.
Waxaan doonayaa inaan tilmaamo ujeeddada kulankeennan iyo xafladdeennan waxa uu yahay. Xafladdan waxaynu u qabannay maadaama maanta aynu furay xafiiskii gobolka Togdheer ee ururka Gurmad uu yeelanayay, in aynu maanta xafiiskaa furitaankiisa xafladdan ugu wanqallo ayaa ujeeddada xafladdani ay daaran tahay marka koowaad. Socodka iyaguna waxa uu la xidhiidhaa inaanu furo dhammaanba xafiisyada gobollada ay ku yeelanayo ururka Gurmad, oo aanu bilownay gobol ka soo bilownay Awdal, Saaxil, Togdheer, dabeetana bari aan u sii jeedin doono insha Allah haddaan laga dhigo. Taasina waxay tilmaamaysaa ama ay tilmaan u tahay in ururku si firfircoon oo dhaqso ah oo deg deg ah uu doonayo inuu u dhaqaajiyo howlihiisa siyaasadeed insha Allah. Waxaan is leeyahay maanta waxaynu u baahan nahay in dhallinyaradu rag iyo dumarba ay iska qaadaan hawgogta iyo ay kor iskaga qaadaan, ay noqdaan dad madaxooda kor u taagan yahay oo garanaya mujtamacooda meesha ay kaga beegan yihiin. Ma jirto ummad taariikhda lagu xusay oo horumar la taaban karo iyo nolol higsatay oo aan dhallinyaradeedu u kicin.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Nuur Faarax Xirsi waxa uu halkaasi ka soo jeediyey habeenkii xalay ahaa ereyo suugaamaysan oo si weyn u soo jiitay dhallinyaradii madashaasi ku sugnayd, taasi oo ka turjumaysay barnaamijkiisa halabeurnimo.
Dhaqankeenna wanaagsan, midibkiisa islaamka waan ku dhaadanaynaaye, dhexda oon xidhanaa iyo dhidid baan ku dhammayn karaynaaye.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkani Muuse Carab Dugsiye iyo xogayaha guud ee ururkani Axmed Baaruud ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ururkoodu yahay mid leh ajandayaal iyo siyaasad cad oo ay dalka ku hagayaan haddii ay taageero ka helaan bulshada. Dhinaca kalena, waxaa iyaguna madashani ka hadlay qaar ka tirsan dhallinyaradii iyo garabadii haweenka ee kulankani kasoo qayb galay. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan siyaasadda ururka ee ku wajahan dhinacyada dhallinyarada iyo haweenka.
Leeyahay, waan idinku bishaaraynayaa, saa horeba ogeydeen, urur siyaasadeedka Gurmad waxa uu noqday ururka keliya ee lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer. Mar labaadna waxaan idinku bishaaraynayaa, urur siyaasadeedka Gurmad waxa uu noqday ururka keliya ee isagoo aan urur ku dhawaaqin bulshada dhex marayay ee lahaa waa urur ma wada samaysanaa. Taasina waxay kow ka tahay oo ay idin maqhraati furaysaa oo ay markhaatiga ka kacaysaa in ururka Gurmad aanu ahayn xalanin samaysto la soo gelayo, ay tahay urur bulshadu samaysatay.
Afka haweenka ee Gurmad waxaan leeyahay, Gurmad waa xisbi ugu taageersan dhalinyarada iyo haweenka. Anuu aad baaban ugu farxayba, waxaaba doonaya hadduu guulaysto inaan wasiirka waxbarashada noqdo. Iyo aad baan ugu taageeray kelmadiisa markuu yidhi haweenka ayaan xisbigayga lafdhabar u noqonaya. Waxaabaan aniga iyo qaar badanba aan isku soo sharaxna wasiiro.
Ugu dambeyntiina, kulankani dhex maray garabada haweenka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta u sarsaraysa urur siyaasadeedkani Gurmad ayaa isagu kusoo beegmayaa xilli si weyn maalintii shalay ahayd urur siyaasadeedkani loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.